Shirkadda Dahabshiil Group ayaa maanta deeq dawooyin ah iyo agab caafimaad ku wareejisay cisbitaalka weyn ee Boorama, kadib baaq deg deg ah oo ka soo yeedhay madaxda caafimaadka gobolka, kuwaas oo ka warbixiyey xaaladda adag ee lagula tacaalayo dadkii dhaawacyadu ka soo gaadheen dhibaatadii ka dhacday magaalada. Munaasabadda wareejinta deeqda waxaa ugu horrayn ka hadlay maamulaha dhakhtarka weyn ee Boorama, Sahal Axmed, iyo guddoomiye ku-xigeenka ururka dhakhaatiirta, Muxiyidiin, kuwaas oo si weyn ugu mahad celiyey Dahabshiil Group, kana warbixiyey baahiyaha caafimaad ee jira iyo sida deeqdani u tahay nafbadbaadin muhiim u ah bulshada.
Waxaan aada ugu mahad celinayaa kulley shirkadda Dahabshiil qeybteeda gobolka Awdal, shirkadaha gaarka loo leeyahay shirkaddii ugu horreysay ee dareenkooga la qaybsata dhacdada gobolka Awdal ka dhacday, gaar ahaan cusbitaalka weyn ee inta ugu badan wixii dhaawacmay iyo dee lagula tacaalayo. Aad baan ugu mahad celinayaa, waad mahadsantihiin baan leeyahay.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa shirkadda Dahabshiil oo ah shirkaddii ugu horreysay ee private ee ka soo jawaabtay baaqii aan shalay jeediyey ee caafimaadka, ee ahaa in agab caafimaad lala soo gaadho degmada Boorama, gaar ahaan cisbitaalka guud ee Boorama Hosbital. Waxa weeye qalab caafimaad oo aad loogu baahi badnaa ayay maad aragtay soo gaadhsiiyeen. Waxaana ka mid ah sterile gloves iyo maad aragtay infusiono bahlahan mataqaanaa, waxa weeyaan infusiono sida normal saline iyo dextrose, glove, gauze oo kale way soo gaadhsiiyeen, sutures-kii way soo gaadhsiiyeen. Waa qalab caafimaad oo aad loogu baahnaa. Aad iyo aad baan markaa ugu mahadnaqayaa dhammaan xaaladdaa deg dega ah. Wixii maad aragtay agab caafimaad ee loo baahnaa way soo gaadhsiisay shirkadda Dahabshiil Group. Waad mahadsantihiin.
Idris Xaashi Dharaar, maamulaha Dahabshiil Group ee gobolka Awdal, ayaa halkaasi ka sheegay in shirkadda ay ka go'an tahay inay garab istaagto bulshada, gaar ahaan xilliyada ay jiraan duruufo caafimaad ama kuwo nabadeed oo deg deg ah.
Raajicuun, inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaanu tacsi tiiraanyale la wadaagaynaa dadkeenna ku dhintay ee ehelkeenna ahaa ee rabshadii Boorama ka dhacday ku dhintay ayaanu tacsi tiiraanyale u diraynaa. Waxaan Ilaahay ugu rajaynaynaa inta dhaawacanna inu Ilahay u boogadhayo. Shirkadda Dahabshiil Group ee gobolka Awdal markay aragtay baaqa ka soo baxaya bahda caafimaadka, wasaaradda caafimaadka iyo dadweynaha gobolka Awdal, waxaanu ka jawaabaynaa baahida ay qabaan ee ugu muhiimsan. Dhowr boqol oo kartoonoo dawo ah ayaanu soo diyaarinay oo aanu ku wareejinaynaa dhakhtarka weyn si loogu daweeyo bukaanka inaga yaalla ee jiifa iyo baahida dhakhtar si aanu uga jawaabno.
Ugu dambayn, maayirka magaalada Boorama, Mudane Maxamuud Sheekh Ibraahim Muuse, ayaa bogaadiyey deeqda degdega ah ee shirkadaha Dahabshiil Group soo gaadhsiiyeen cisbitaalka, isagoo tilmaamay inay tahay tallaabo tusaale u noqon karta sida ganacsigu uu door weyn uga qaadan karo daryeelka bulshada iyo xoojinta nabadda.
Bismillahi raxmaan raxiim. Innaa lillahi wa innaa ilaihi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto dhallinyarada quruxda badan ee ku dhimatay rabshadii ka dhacday magaalada. Kuwa waxaweyaan dhaawacaana Ilaahay u boogadhayo. Waxaan aada ugu mahad celinayaa dhammaan shaqaalaha caafimaadka gobolka Awdal oo si aad iyo aada waxa weeyaan shaqo wanaagsan uga qabtay siday u gargaari lahaayeen dadkaa dhaawaca. Waxaan u mahad celinayaa sidoo kale cid kaste oo gacan ka soo geysatay hawsha waxa weeyaan bukaanka ah ee dadkeennii sidii ay u gargaari lahaayeen, hadday noqoto dawo iyo hadday noqoto agab caafimaadba. Waxaan aada ugu mahad celinayaa shirkadda maanta aan u joogno ee Dahabshiil Group oo iyadu keentay dawo lana dareen noqotay bulshada gobolka Awdal. Aad baan ugu mahad celinaya, waxaana leeyahay jasaakum Allahu khayr.
Deeqdan caafimaad waxa ay qayb ka tahay dadaalada Dahabshiil Group ee ku dhisan u gargaarista bulshada, xoojinta adeegyada caafimaadka iyo garab istaagga hay-adaha caafimaadka ee dalka, gaar ahaan xilliyada ay jiraan xaaladaha degdega ah.